Soomaaliya goormay xornimada qaadatay?
Soomaaliya hoobaanan qaldanayna 21-ka Juun.
Yaa. Oo ah Sanadka?
Haa.
Sanadka lagaa rabaa.
Sanadka?
Haa.
1950-kii.
Kulan wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena xiisaha lahaa ee Suweys iyo Su'aalaha oo aan bulshada su'aalo ku weydiino. Halkaa naga daawanaysana waa channelka Suweyska Cayte. Dhowr su'aalood ayaa maanta bulshada Garoowe aan weydiin doonaa, bal nala waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Waa dhowahay walaal, barnaamijkaagana waa la socday. Maxaa noo haysaa maanta?
Waaya, su'aalihii uun baan hayaa. Su'aashu waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa nin hooy la'aan seexan kara, hanti la'aan dhergi kara, hub la'aanna dagaalami kara.
Wallaahi bilaahi way igu adag tahay su'aashaasi.
Maxaa isdhihi lahayd?
Waxaan isdhihi lahaa waxba ma isdheheen, mataqaanaa dee su'aasha su'aal adag weeye.
Waaya, xooluhu intee u kala baxaan?
Xoolaha? Xooluhu waxay u kala baxaan oo bilaadan ku dhaqmaan Soomaaliya dadka muslimka ah.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Waa garta, magacayga waa Maxamed Shukri, laakiin magaalada waxay taqaanaa Qanjeeqaan. Maxay weydiin lahayd, bal ii sheeg.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa su'aasha ah, waxaa sheegtaa nin hooy la'aan seexan kara, hanti la'aan dhergi kara, hub la'aanna dagaalami kara.
Waxaad i weydiinaysaa nin hooyo la'aan seexan kara, hub la'aan dagaalami kara, hayaay, hanti la'aanna dhergi kara. Dee waa ninkii Ilaahay ka cabsada.
Xooluhu intee u kala baxaan?
Xooluhu? Dee xooluhu waxay u kala sheeg sheegaa macnaha yaa sida dameerka, geelka, kulli. War taas waa war dameerka ka saar kuma jiranayo loda yaa intaa weeye.
Maxaa kuula yaab badnaa intaad adduunka joogtay?
Inta ifka aan saarnaa waxaa igu yaab badnaa, waxaa igu yaab badnaa, igu yaab badnaa waa wareey war masaaka war baa ka dhacaya. Waxaa igu yaab badnaa oo mucjisa igu ahayd ma ii habeen dhexdaasa waa wareey waxaan arkay, walle walle beentay maaha, waxyaalaha la i weydiiba naag ninkeeda garaacaya. Muxuu ku garaacaya ma taqaannaa? 9 saac bay u timid. Saacagee ka timid ma taqaannaa? Dee wuxuu rag ku gurayay bay ku guraysay, asagana kaama furaya buu dhahaye. Anigu waan cudubilaystay, salaad subax baan rabay inaan u toosto. Saa waxaan ku yidhi, maxaa isku haysaan? Asagii baaba ka sii dara hoyda wastada qayil buu ka yimide, yaa qayil bay ka timide, yaa iyay u soo xaroonaysaa? Adigu waan u barbariyey kolley kolley. Taasaa igu yaab badneed. Waxaa igu farxad badneed salaad subax iyadoo la tukanayo goosh isku celcelinayo, isku celcelinayo oo kii shayddaan ahaa way dhahaya war seexo aabihi wasa seexo yaa baa hal mar harraf soo dhahay. Waan cudubilaystay, salaaddii subax baan aaday, subaxaasaa igu farxad badneed.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdihodan.
Waayahay, su'aashu waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa saxaabigii markii uu geeriyooday malaa'igtu maydhay.
Yaa?
Saxaabigii markii uu geeriyooday malaa'igtu maydhay.
Baayo, waa arrimo diiniyan ah. Qofku wuxuu cilmi uusan u lahayna inuu ku dhex rafto ma fiicna. Hadduu uu cilmi u leeyahay uu garanaya inuu hore ka jawaabo, haddii kalena uu yidhahdo maya, anu maya taa ma garanayo.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay. Waayahay, su'aal kale aan ku weydiinaya. Waxay ku leedahay su'aashu, saddex baa madaxtinimo kaa qaada, marka saddexdaasaa lagaa rabaa.
Iigu celi.
Saddex baa madaxtinimo kaa qaada.
Saddex baa madaxtinimo kaa qaada. Kolley dadku way isku dayaan, isku dayguna wuxuu u baahan yahay inaad u fikirto. Marka dadku meeshii meel ahayn bay ku dhuftaan, waxaa keenaya fudayd deg deg ah. Marka anigu hadda kolley mikrofoonkan hadda waa igu dhow yahayo, inaad durba ka jawaabaa laga rabaa. Marka saddexaa madaxtinimo kaa qaada, su'aashaas haatan anugu inaan deg deg uga jawaabo si khaldan u fasirana ma rabo. Isku dageeda haatan waa waxa weeyaan waa iska wareeji.
Soo dhaweynaya.
Yaa hee.
Suweysi, su'aalaan kugu soo dhaweynaya.
Haye, soo dhawow.
Magacaaga?
Sabaax Maxamed Aadan.
Sabaaxay, su'aashu waxay ku leedahay, waxay sheegtaa nin hooyla'aan seexan kara, hanti la'aan dhergi kara, hub la'aanna dagaalami kara.
Waa ninka ragga ah.
Dee nimanku rag way wada yihiin marka jawaab.
Yaa.
Nimanku rag way wada yihiin.
Qofka samirka badan.
Haye.
Yaa, oo wax walba dee u samri kara oo wax walba soo arki kara.
Waayahay, su'aasha kale waxay ku leedahay, inta adigu hadda aad adduunka joogto, maxaa kuugu farxad badnaa, maxaase kuula yaab badnaa?
Waxaa iigu farxad badnaa aqalgalkaygii iyo ilmahaygu curad iyo kaygii saddexaad aan hadda aan wado.
Maxaa kuula yaab badnaa?
Waxaa iila yaab badnaa waxyaalo badanoo dee iga yaabiya waan arkay haddeer, laakiinse waxba kama xasuusto.
Waa dhowahay Suweys, aad baa mahadsan tahay.
Inaan su'aalo ku weydiiye soo aragtaa?
Waa ku faraxsanaa.
Su'aashu waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa nin hanti la'aan dhergi kara, hoy la'aan seexan kara, hub la'aanna dagaalami kara.
Waa qofka meesha nabaddaa jooga, nabadgelyada ah.
Waayahay, su'aasha kale waxay ku leedahay, waxay sheegtaa saddex baa madaxtinimo kaa qaada, waa saddexdee?
Waa in qof iyo cod igaga goyso doorasho. Muxuu hayteen, wiilkayga oo kale iyo walaalkay.
Suweysi, su'aalaha ku soo dhawow.
Ku dhow walaalmayow.
Waayahay, su'aashu waxay ku leedahay, saddex baa madaxtinimo kaa qaada, waa saddexdee?
Saddexdihii.
Saddex baa madaxtinimo kaa qaada.
Ayaa.
Marka saddexdaasaa lagaa rabaa.
Saddexda madaxtinimada kaa qaato. Hee, su'aala si adag kowdha. Horta xanuun waa kaa qaadi karaa madaxtinimada. Kow. Geerina waa kaa qaadi kartaa. Tan kala sida waalidana waa kaa qaadi kartaa.
Maxaa kuula yaab badnaa intaa dunida joogtay?
Hataba in liyaa badanta. Haddeer aan joogo bay ila yaab badan tahay. Laan weligayga kaamiradan amal ma soo hor istaagin, ma ogtahay? Maanta waaba markii iigu horeysay minaha oo tanba if haddeer aa ii bilowday waay. Mar labaadna waan malaynaya inaan soo hor istaagi doono.
Soo dhaweynaya barnaamijka Suweysi su'aalaha.
Waan ku soo dhowahay.
Magacaaga?
Maxamed Macalin Xuseen.
Su'aashu waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa saddex baa madaxtinimo kaa qaada, waa saddexdee?
Saddex madaxtimo kaa qaadaa waa kaa qaadaysaa, soo maaha? Waa xanuun.
See?
Ilaan qofka hadduu xanuunsado mas'uul ma noqon karaahe.
Kuugu farxad badnaa?
Waxaa iigu faraha badnayd, soo maaha?
Kuugu farxad badnaa.
Maalinta aqalgalay, maalinta aqalgalay. Taas waxaa dhaamaa ma arkin. Yaa ilmaha hooyadaa ka weyn.
Ayaantii lagu dilay ayaa dhibkeeda ka hadlay. Soo nuur keliya maayo. Maxaa dhacay?
Marka maxaa leedahay?
Dee asguursanaa diyaar ma tahay?
See ah?
Yaa warka waa lagu daalay. Qarashka meel buu ku xariisan yahay, ma anuu ma in adigaa ku guursadaan rabaa, anuu diyaar ma tahay? Xasan Shire ayaa hayaane. Xasan Shire Abgal baa noo haya.
See kuugu hayaa?
Yaa haya anuu yaa Xasan Shire Abgala baan nahay.
Maxaa tahay?
Yaa Xasan Shire Abgala baan nahay.
Xasan Shiraa ku dhalay?
Aniga ma taqaanid.
Diyaar baan u ahay.
Su'aashu waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa nin hooyla'aan seexan kara, hub la'aan dagaalami kara, hanti la'aanna dhergi kara.
Hoyla'aanna seexan kara, hanti la'aanna dhergi kara, hub la'aanna dagaalami kara. Wallaahi waa su'aal adag. Waa nin un Ilaahay ku xidhan unbaa aan u malayn. Nin Ilaahay ku xidhan oo intaba Ilaahay tawakashaday baa samayn kara.
Xooluhu intee u kala baxaan?
Xooluhu way badan yihiin.
Maxaa ka mid ah?
Kuwa geel weeye, kuwana duqaaq weeye, kuwana waxaa weeye duqaaq.
Waa ku dhowahay. Awalna hore waa ugu dhowaan jiray, insha Allah bidnillahi alkarim, haddana waa ku dhowahay. Dukan kusoo dhawaada Carwo Barbox, xaraashka xoolo jaban.
Waaya, waa dhownahay. Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha kuwaad waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa nin hooy la'aan seexan kara, hanti la'aan dhergi kara, hub la'aanna dagaalami kara.
Taasi waa fududahan u filayaa. Qofka horta hadduu iimaan leeyahay, meeshuu doona waa seexan karaa, wax walba waa ka dhergi karaa. Waxaan dhihi karaa waa qofka muslimka oo iimaan kale wey qofkaas. Intaasaan kaga jawaabaya su'aashaas.
Waayahay, su'aasha kale waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa saxaabigii markii uu geeriyooday ay malaa'igtu mayrtay ama dhaqday.
Waxaan u filayaa Xudayfa bin Yamaan inaan jeclahay.
Aad baa u soo dhaweynayaa.
Su-aashu waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa nin hooyla'aan seexan kara, hantila'aan dhergi kara, hubla'aanna dagaalami kara.
Nin hoyla'aan seexan kara,
hantila'aan dhergi kara, hubla'aanna dagaalami
hanti la'aana dhergi kara, hub la'aana dagaalami kara. Waana nin. Waa intaas waxa weeye, waa dee nin macnihii intaas dee isku darsaday. Waa su-aal adag wey taase. Nin intaas isku darsan kara ma noole. Hanti la'aan buu dhergi karaa, hoy la'aana wuu seexan karaa, hub la'aana wuu dagaalami karaa. Taas waa igu adagta.
Maxaa isdhihi lahayd?
Dee wax kale haddaa dhihi lahaa, wax kale oran lahaa, laakiin nin baa tirmuut waaba ii caddaysay. Xayawaan iyo haddaa wax kale dhihi lahaa xataa wax oo dhan baa lahayd moot, noolo kale haddaa dhihi lahaa. Jawaabtu dee meel kale laga raadiyo mala. Intaas gaajana ma oran karo. Waxa weeye arrintaa waa soo koobtaa.
Nin hubla'aan dagaalami kara, hantila'aan dhergi kara, hooyla'aanna seexan kara.
Hubla'aan la diriro waa aqoonta sharci oo lagu diriro. Hantila'aan la dhergana waa axkaamta iyo looyarnimada iyo kaale ii dhaxal, kaale ii meheri, kaalay noo qaybi, kaale qur-aanka igu dhig, kaale tahliil ii tuf, shareecada islaamka. Hoyla'aan lagama waa dekana la'aanta. Ninka xoolaha ummadda iyo xoolihiisa kala yaqaan oo ummadda waxaa loogu dhiibay nabadgeliya, ummadda dhiiggeeda, ciskooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda nabadgesha, isaguna waa nabadgalaa, darbigaasu seexan karaa. Ninka ummadda waxeeda cuna oo dulmiya oo khaa'ima.
Saddex baa madaxtinimo kaa qaada, waa saddexdee?
Waxa weeye guddoon jilicsan, garsoor aan cadaalad lahayn iyo gacan leexsan. Qofka madaxda waa in wax lala cunaa oo gacan furan leeyahay, garsoor cadaaladana waa inuu leeyahay, guddoon adagna waa inuu leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawanayseen su-aalihii aan weydiinay bulshada oo ka koobnaa dhowr su'aalood. Halkaad naga daawanaysana waa channelka Suweyska Cayte. Anugu waxaan ahay Suweyska Cayte, dhinaca kaamirada waa Mawlid Fantastic. Su'aalahan inta aan laga jawaabin commentiga YouTube-ka ayaan kaga soo jawaabi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan fursad siiyo dadka ku xiran channelka Suweyska Cayte inay isku soo dayaan iyagana su'aalaha. Aad baad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinayaa la.